Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabelle oo kulan ku yeeshay deegaanka Mubaarak ee hoos yimaada degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa geel iyo raashin ku wareejiyay taliyaha booliiska Hirshabelle si loo gaarsiiyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Kulankan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka deegaanka, waxayna geelka iyo raashinka ay wareejiyeen ay sheegeen inay ugu talagaleen ciidamada wadajirka ah ee Al-Shabaab ka xoreeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Dhicisow, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle oo la wareegay deeqdan ka timid mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay in markii saddexaad ay beeshan ay ka heleen taageero ciidan, wuxuuna uga mahad celiyay garab istaagooda.
Waxaan horta marka hore u mahad celihaynaa gobashaan wanaagga badan, cidda noo fidiso dadkaan isugu wacday oo annagana nagu wacday. Rumaanta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idinka guddoonnay geelaad nagu wareejiseen, waa idinka guddoonnay, waan idinka qabnaa, waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay geela maanta cidda nagu wareejiseen ka guddoonnana waa laf Warsangeli ka midaan ognahay, waa Ilka Guduud Maxaa Case. Haddana ma aha geela galabta joog inayna guddoonsiiyeene, geela geel kalaa ka horreeyey. Waa markii saddexaad galabta geelan ay wareejihayaan. Waxaan rabaa horta inaa intaas ogaatiin. Waxaan leeyahay maanta idinka gaarto, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa intaas dheer, waxaa kaloo idinkaga mahad celiyaa dhammaan Warsangeli taageerada aad hor taagantihiin dowladda oo maalin kasta aad la garab taagantihiin oo aad xoogga iyo xoolaha aad ku baxaysiin, waa idinkaga mahad celiynaa. Waxaad ogtihiin Al-Shabaab waa laga saaray gobolkan ama Hirshabeelle guud ahaanba. Waxaan leeyahay waxaad ka mid tihiin dadka ka qayb qaatay oo haddii ay wiiltaana ka qayb qaatay, haddii ay xoolataana ka qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celiynaa, in laydinku daydaa mudantihiin. Waxaa taas dheer, Al-Shabaab waa laga bixiyey, deegaanadiina waa laga xoreeyey, deegaano badanoo idin lamida waa laga xoreeyey, laakiin weli wuxuu ka jiraa ou dhex fadhiyaa deegaano kaleetoodoo idinka idin lamid ay dhex degan yihiin, ay weli weerarka ka soo qaadi u hayaan. Waxaan rabaa marka ereydiina waxa jooga waa kuwo yar oo u jooga inay idinka idin dhibaateeyaan, oo u jooga inay idin jaajuusaan, oo u jooga inay idinka idin warbixintiina ay gudbiyaan, ee idinku dhex jira weli. Mana aha kuwa idinka dheer oo duurka idinka yimid, waxa idinku Hera waa kuwii horena idin jaajuusi jira, haddaana idin jaajuusaya Warsigeliya. Waxaad ogtihiin ciidamaan keennay, waxay joogaan Cali Guduud. Waxaan rabnaa ciidamadaas in lala shaqeeyo. Waa la qabahaa, wiilalaa ku jira, gabdhaa ku jira, hal qofoo laga tegayana ma jirto. Dhammaan waa la qabahaa, waa laydinka dhex saaraa. Intay idinka idin dhibaatay lahaayeen, idinka idin dili lahaayeen, idin jaajuusi lahaayeen, waa laydinka dhex baxaa.
Beesha geela iyo raashinka ku wareejisay maamulka Hirshabelle oo lagu magacaabo Ilka Guduud Maxaa Case kana tirsan beesha Warsangeli ayaa dhankooda sheegay inay sii wadi doonaan taageerida ciidamada dowladda iyo maamulka Hirshabelle.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.